Sida dagaalka ka dhex socda maskaxdeenna oo aanan aqoonta badan u lahayn uu saamayn xun ugu leeyahay nolosheenna inta kale, oo innagoo mar waliba eedayna waxyaabo kale oo awooddeenna ka baxsan, amaba aan u malaynayno in cid kale ama shay kale uu sabab u yahay waxa kan ee nagu qasbaya inaan mar waliba dib u dhigno hadba wixii qiimaha lahaa ee aan ballanta nafteenna kula galnay inaan sameyno. Dib u dhigistu ma ahan in dabeecadeed iyo dhibaato adiga ku gaara. Marna ha u qaadanin inaad tahay qof dadka kale ka liita, qof dadka kale ka xun, laakiin meeshaas waxaa muuqata inaad tahay qof aanan weli isbaranin, aqoon badanna aan u lahayn marxaladaha iyo duruufaha kala duwan ee maskaxdiisu ay marayso. Qofkuna sidiisaba marka uu isbarto ayuu wax badan qabsan karaa.